Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Nordic Vision TV. Barnaamijkeena Aragtida Caalamka maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa oon ku falanqeynaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo galay wejiyo cusub. Haddaba maxay yihiin wejiyada cusub ee dagaalka uu galay? Maxay tahay xeeladaha labada dhinac ay adeegsanayaan? Ruushka ma u muuqdaa inuu ka adkaanayo Ukraine? Haddii dagaalka sidan uu kusii socdana maxaa dhici doona? Waa qodobada aynu ku faaqidayno barnaamijka Aragtida Caalamka ee maanta. Dagaalkan oo muddo dheer socda waxa uu u muuqdaa in uu u jihaysanayo jiho cusub oo dagaal tiknolojiyadeed ah. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo soo bilowday muddo aad u dheer, islamarkaana sii gelaya sanadkii saddexaad oo xiriir ah. Waxa uu u muuqdaa dagaalkan inuu isu rogayo dagaal dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska laisku adeegsanayo. Waxaynu fiirinaynaa dagaalkan oo socda in ka badan 28 bilood, wuxuu galay wejigiisii ugu dhiiga badnaa, iyadoo Ruushka uu adeegsanayo weeraro cirka ah oo joogto ah oo aan marnaba la joojinayn, kuwaas oo tiro ahaan iyo tay ahaanna Ruushka uu wax weyn ka bedelay, islamarkaana uu tayadooda aad iyo aad u horumariyey. Ruushka Ukraine wuxuu ku qaaday bishii aynu soo dhaafnay ee Juun oo keliya weeraradii ugu culusaa taariikhda inta dagaalkaasi uu socdo, isaga oo Ruushka adeegsaday 5337 diyaaradaha dagaalka, waa gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, muddo 30 maalmood oo keliya. Haddii marka la fiiriyo celcelis ahaan maalintii ama habeenkii, waxa uu adeegsanayay Ruushka 178 diyaaradood oo uu ku weerarayay qeybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka Ukraine. Weeraradaasi waxay yihiin kuwo aad u xooggan marka la eego marka dagaalka oo soo bilowday 2022, islamarkaana ku sii faafaya sanadkan aynu bartamaha ugu jirno ee 2025. Waxaa la rumaysan yahay in Ruushka uu si buuxda ula wareegay ama ugu wareegay istaraatiijiyad cusub oo ku salaysan daroonka, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo weeraro ballaaran uu ku cadaadinayo nidaamka difaaca cirka ee Ukraine. Marka haddii aynu fiirino weeraradii diyaaradaha dagaalka ee lala yaabay, waa kuwa duuliyaha aan lahayn ee lala yaabay ee dhacay bishii aynu soo dhaafnay ee hadda aynu ka sheekeynaynay, ee gaarayay in ka badan 5000 oo diyaarada dagaal, waa diyaaradaha daroonka oo Ruushka uu Ukraine kusoo weeraray. Ruushka waxa uu hadda leeyahay wax ka badan afar nooc oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee istaraatiiji ah oo lagu isticmaalo weerarada kala duwan, gaar ahaan dagaalka uu kula jiro Ukraine. Marka diyaaradaha uu haysto Ruushka waxay kala yihiin diyaaradda la yidhaahdo Shahiid 136 iyo 131 oo ay soo saarto Iiraan, kuwaas oo qaadaya weeraro toosa oo ismiidaamin ah. Diyaaradda Geran 2 waa nuqul Ruush ah laakiin u qaab eg oo loo naqshadeeyey sida diyaaradda Shahiid ee ay soo saarto Iiraan. Garbiya A1 waxaa iskale qalabkeeda Shiinaha, waa diyaarad aan duulay lahayn oo iyadana ismiidaamisa. Garbeer Ruushka ayaa soo saara, waa diyaarad hab been abuura u sameeyey oo loogu talagalay inuu ku maran habaabiyo nidaamyada difaaca ee Ukraine, islamarkaana waxa uu jihada ka luminayaa raadeerada arkayey diyaaradaha iyo gantaalada uu Ruushka kusoo weerarayo gudaha Ukraine. Habkaasi ayuu hadda dagaalka u rogay Ruushka. Waa hab ayna ciido badan uga dhimanayn, qalab tiro badan oo militari uusan adeegsanayn, hase yeeshee khasaaro badan geysanaya diyaarado badan oo dagaal oo kuwa daroonkana uu adeegsanayo. Weerarada Ruushka muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku lamaaniyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska inuu adeegsado gantaalada culus ee la yidhaahdo cruise missile ama kuwa blastiga ah ee guuxooda ka dheereeya, si uu waxyeelo badan ugu geysto goobaha istaraatiijiga ee gudaha Ukraine oo ay ku jiraan xarumaha tamarta iyo goobaha kale ee militariga.
Marka istaraatiijiyadan cusub ee Ruushka uu adeegsanayo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, gantaalada, dhammaantood waxay u muuqdaan inay bajiyeen oo ay ka adkaadeen nidaamka difaaca Ukraine. Ruushka wuxuu adeegsanayaa xeelad cusub oo lagu daalinayo nidaamka difaaca cirka Ukraine. Tanina waxay ku dhisan tahay saddex marxaladood oo kala duwan. Marxaladda koowaad waa diyaarado maran habaabin ah si loo lumiyo aragtida raadeerada Ukraine, Shahiid iyo diyaaradda Geran ee droniska ee ismidaamisa, iyo gantaalada cruiska iyo kuwa balastiga ah ee guuxooda ka dheereeya oo si dhab ah u bartilmaameedsanaya bartilmaameedyada loogu talagalay. Tani marka waxay horseeday in habeen kasta, habeen walba, in Ruushka ciidankiisa ay adeegsadaan 300 ilaa iyo 500 waxaa loo yaqaano projectiles radio, iyadoo weerarada badankood lagu bartilmaameedsanayo xarumaha tamarta, difaaca, isgaarsiinta, kaabayaasha caafimaadka ee gudaha Ukraine. Ukraine marka nidaamkeeda difaaca hadda maxaa ku dhacaya? Ciidamada cirka ee Ukraine, inkastoo marar badan ay guulo sheegteen oo ay sheegeen in iska caabiyeen weerarada Ruushka ee joogtada ah, tusaale ahaan habeenkii ugu dambeeyey bishii Juun, 52 diyaaradood oo daroon ah ayuu Ruushka ku weeraray gudaha Ukraine, kuwaas oo ay sheegeen ciidamada cirka Ukraine 47 ka mid ah in la burburiyey, 33 iyadoo la adeegsanayo electronic warfare waxa loo yaqaano ayaa iyagana la burburiyey, halka 14na lagu soo riday rasaasta tooska loo adeegsado. Ukraine waxay adeegsataa ASRAAM missile oo asal ahaan loogu talagalay diyaaradaha dagaalka, balse hadda dhulka ayaa waxaa la dhigayaa diyaarado drone ah, kuwaas oo ku shaqeynaya barnaamij ay hormarisay dowladda Britain. Laakiin khubarada militariga ee Yurub waxay sheegayaan in Ukraine ay u baahan tahay in ka badan 10,000 oo gantaal bishii si ay u joojiso weerarada aan joogsiga lahayn ee habeen kasta uu ku beegsado Ruushka gudaha Ukraine. Taasina waxay la micno tahay in aysan Ukraine marnaba ka maarmi doonin caawimaad caalami ah, gaar ahaan taageerada Maraykanka. Marka gudaha Ukraine iyo Ruushka waxyaabaha ka socda marka maxay yihiin? Si loola tacaalo duqeymaha joogtada ah, Ukraine waxay bilowday howlgallo ay ku bartilmaameedsanayso gudaha Ruushka. Operationkii ugu dambeeyey ee culusaa ee Ukraine ay ku qaaday gudaha Ruushka 1dii bishii Juun waxa uu ahaa howlgalkii loogu magacdaray Operation Sniper Web, kaas oo Ukraine ay ku weerartay 117 diyaaradaha droniska, iyagoo waxyeello u geystay ilaa iyo 20 diyaaradood oo ku sugnaa xarumo ama saldhigyo military. Bartilmaameedyada waxay ahaayeen Voronezh, Kursk, Belgorod iyo Kaluga oo dhammaantood ah xarumaha ugu muhiimsan ee keedka diyaaradaha dagaalka ee droniska iyo gantaalada loo yaqaano balastiga. Ukraine marka weeraradaasi qorshaysan ayay geysatay. Dhowr maalmood ka horna Ukraine waxay weerar ay ku qaaday xadka ay la wadaagto Ruushka ku qaarijisay taliya ku-xigeenkii ciidamada badda waddanka Ruushka. Ukraine marka waxay u muuqataa in dagaalkeeda ay u rogtay inay samayso howlgallo qorshaysan oo ay waxyeello ugu geysanayso saraakiisha sare ee militariga iyo xarumo ay si gaara u bartilmaameysanayso, gaar ahaan xarumaha militariga iyo goobaha kale ee istaraatiijiga ah ee gudaha Ruushka. Dhibaatooyinka rayidka marka soo gaara iyo saameynta caalamiga ah. Inkastoo Ukraine ay la tacaalayso weerarada Ruushka, shacabka rayidka ah ayaa ah kuwa ugu badan ee waxyeelada ay soo gaarto. Qiyaastii 10 ilaa iyo 15 qof ayaa ku dhimanaya bil walba weerarada diyaaradaha droniska ah ee Ruushka uu adeegsado gudaha waddanka Ukraine, waxaana ku dhaawacma boqolaal kale oo dad ah. Saldhigyada korontada ayaa la weeraraa, kuwa biyaha, isbitaalada ayaa si joogto ah burbur u soo gaaraya, taas oo nolosha dadka ka dhigaysa mid adag waa gudaha Ukraine. Tani marka waxay dhalisay walaac caalami ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagu wargeliyey in weerarada cusub ee Ruushka ay yihiin kuwa xad dhaaf ah oo ka baxsan xeerarka dagaalka. Marka dagaalka droniska waxa uu gelayaa marxalad cusub. Marxaladan marka maxay tahay? Dagaalka Ukraine iyo Ruushka wuxuu hadda isu bedelay mid xawaare sare ku socda oo ku dhisan tiknolojiyad cusub, istaraatiijiyad drones iyo antimass waxa loo yaqaano, difaacyada elektroniga ah iyo weerarada ee habka tiknolojiyadda ah loo qaado. Ruushka waxa uu u muuqdaa mid diiradda saaraya daadinta iyo burburinta nidaamka difaaca cirka ee Ukraine, halka Ukraine ay isku dayeyso inay joojiso weerarada gudaha Ukraine ay ku soo qaadayaan diyaaradaha Ruushka. Marka maxaa laga filan karaa dagaalkan haddii uu sii socdo? Kow, waxaa laga filan karaa kordhinta weerarada xilliyada habeenkii Ruushka uu ku qaado gudaha Ukraine. Ilaa iyo 1000 diyaarado ayuu habeenkii si lama filaan ah ugu weerari karaa Ruushka, taas oo awooddiisa ka dhigaysa mid sii ballaaran. Wakhti adag oo soo food saara Ukraine haddii aysan NATO, reer galbeedka oo ugu horeeyo Maraykanka, aysan joojin difaaca iyo taageerada hadda ay siiyaan Ukraine, iyadoo dhowaan Maraykanka uu sheegay inuu si cad u joojinayo gantaalada iyo nidaamyada kale ee muhiimka ah ee dagaalka Ruushka ka dhanka ah ee uu ku taageero Ukraine inuu joojinayo, sabab la xiriirta in keedka hubka Maraykanka uu sii yaraanayo, iyadoo aan ogeyn in Maraykanka uu hub badan u daabulay markii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa kaloo la filan karaa tartan cusub oo tiknolojiyadeed oo la yidhaahdo drones iyo antidrone. Waa diyaaradaha droonka ah iyo agab iyo qalab tiknolojiya ah oo ka hortagaya diyaaradahaasi droonka ah ee ismidaaminaya. Xitaa qaarkoodna waxay geysan karaan duqeyn toos ah iyagoo gantaalo garbaha ka tuuraya. Marka dagaalkan haddii uu soo socdo, xaaladaas ayay Ukraine wajahaysaa. Ukraine waxay weli dadaal badan ku bixinaysaa sidii ay u heli lahayd xubinnimada Midowga Yurub iyo NATO. Hase yeeshee dalka Hungary ayaa waxa uu Ukraine ku noqday laf dhungashay, isaga oo diiday in Ukraine ay xubin ka noqoto Midowga Yurub. Waxa uu u sababeeyey dalka Hungary qodobkaasi in haddii waddan ka mid ah Midowga Yurub uu dagaal ku jiro, in ay la micno tahay in wadamada Yurub oo dhan, gaar ahaan kuwa Midowga Yurub laisku yiraahdo, in dagaalkaasi ay qayb ka yihiin. Xilligaanina aysan Yurub u baahnayn dagaal hor leh, iyadoo hadda ay jirto cabsida badan ee soo food saartay amniga Yurub kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u sheegay in uu joojinayo taageerada baaxadda leh ee NATO. Inkastoo shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada The Hague ee waddanka Netherland in inta badan wadamada Yurub waxay ogolaadeen in ay kordhiyaan qarashaadka difaaca, iyagoo loogu talagalay inay 5% kor u qaadaan marka la gaaro sanadka 2035. Waa 10 sano gudahood in isbeddel buuxa ay ku sameeyaan, iyadoo laakiin Trump uusan meesha ka saarin in laga rabo wadamada Yurub inay sameeyaan isku tashi. Taasi marka waxay keentay culays guud oo soo wajahay waddanka Ukraine, in hoos ay u dhacday taageeradii joogtada aheed ee wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, uu siinayey hubka iyo nidaamyada difaaca ee kala duwan ee ay uga hortagaysay weerarada baaxadda leh ee waddanka Ruushka. Ruushka, gaar ahaan madaxweynahooda Vladimir Putin, oo dhowaan telefoonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna, waxa uu si cad ugu sheegay in Ruushka uusan ka laabanayn ilaa uu ka gaaro yoolkii uu ka lahaa dagaalka, oo uu ula jeedo inuu sugo dhammaan goobaha muhiimka u ah Ruushka ee ku yaalla gudaha Ukraine, kuwaas oo ula jeedo Ruushka inuu doonayo inuu dhammaystiro sidii gacanta uu ugu dhigi lahaa goobahaasi. Taasina waxay keeni doontaa in Ukraine aysan sii ahaan karin dowlad buuxda oo ay kala daadan doonto. Guud ahaan barnaamijkeenii Aragtida Caalamka waaynu ku falanqaynaynay dagaalka baaxadda leh ee Ruushka iyo Ukraine oo isu beddelay dagaal isu adeegsanayo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Halkaa ayuu nooga yahay.